Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqbayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa idiin soo jeedinaya warkiisii. Qodobada ugu xooga roonle ee warkayaganaad kula socon doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka dowladda Turkiga u soo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayey oo iyaguna soo gabagabeeyey socdaalkii shaqo ay ku joogeen dalka Imaaraadka Carabta. Shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen mudanayaasha golaha wakiilada iyo xildhibaanada golayaasha deegaanka ee xisbiga Kulmiye oo uu guddoominaya guddoomiyaha xisbigaasi oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Ciidamada bileyska ee dalka oo iyaguna gudagalay howlgal aad u ballaaran oo ay ku adkeynayaan sharciga iyo kala dambaynta. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayagan kula socon doontaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa qasriga madaxtooyada waxa uu ku qaabilay wakiilka dowladda Turkigu ay u soo magacowday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo kulankan uu la qaatay diblomaasiyiintan ka socda dalka Turkiga oo ah wakiilka dowladda Turkiga u qaabilsan Somaliland iyo ku-xigeenkiisa, waxaa si qoto dheer lagaga wada hadlay iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Turkiga iyo sidii Turkigu uga qayb qaadan lahaa gurmadka loo fidinayo dadka reer Somaliland ee abaarta kululi ay hayso iyo sidii baasaboorka Somaliland loogu geli lahaa dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxaa kulankan ku wehelinayey wasiirka tamartiiyo macdanta, wasiir dowlaha arrimaha dibadda, xogayaha gaarka ee madaxweynaha iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland. Markii uu kulankaasi dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr oo tafaasiil ka bixiyey qodobada kulankaa lagaga wada hadlay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Siilaanyo waxaa maanta xafiiskiisa ku soo booqday wakiilka dowladda Turkiga u fadhiya Somaliland, Cali Noyan Joshkun. Waxaa kaloo kulanka madaxweynaha ku wehelinayey ku-xigeenkiisa xagga xukuumadda, wasiirka macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale iyo Profesor Mixile oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Guud ahaanba madaxweynuhu wuxuu kala hadlay wakiilka Turkiga Somaliland u fadhiya arrimaha abaaraha, si dowladda Turkigu ay muhiimad gaara u siin lahayd, maadaama abaartu ay tahay meeshan Somaliland meeshii ugu soo horreysay. Waxaa kaloo lagala hadlay guud ahaanba xagga dhaqaalaha, iskaashiga iyo maalgashiga, sidii Somaliland iyo Turkiga ay uga wada shaqayn lahaayeen, iyo waxbarashada oo iyadna kaalin muuqata dowladda Turkiga ay ka qaadan karto. Waxaa kaloo lagala hadlay sidii dukumentiga qaranka Somaliland uu leeyahay dowladda Turkigu ay ugu bixin lahayd fiisaha.
Wakiilka dowladda Turkiga u qaabilsan Somaliland oo dhowaanun xilkan loo soo magacaabay, Cali Noyal, ayaa yidhi:
Consul General of the Republic of Turkey to Hargeisa, Somaliland. I'm very happy to be here. I received a very warm welcome over here.
Waan ku faraxsanahay kulankan. Waxaanu madaxweynaha Somaliland ka wada hadalnay kobcinta xidhiidhka soo jireenka ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Turkiga iyo sidii loo adkayn lahaa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici oo isaga iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayaba ay socdaal shaqo ku joogeen dalka Imaaraadka Carabta ayaa socdaalkaasi ay soo gebagabeeyeen howlgalladiisii, islamarkaana waxa ay kulamo la yeesheen mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Imaaraadka Carabta. Cabdikariin Muuse Warsame Dalmar ayaa warkani nooga soo diray.
Wafdigii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo weli safar shaqa ah ku jooga wadanka Imaaraadka Carabta ayaa kulamo si weyn loo soo agaasimay la yeeshay dowladda wadanka Imaaraadka, sidoo kale hay-ad samafal ah oo ka dhisan wadanka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulankan waxaa ku weelinayay wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo tiknolojiyada, sidoo kale xubno ka socda safaaradda Somaliland ay ku leedahay wadanka Imaaraadka.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horeyn waxa ay la kulmeen madaxa hay-adda Sheekh Maxamed bin Rashiid Foundation, Ibraahim Abumalxa, halkaasoo wafdiga madaxweynaha si ballaadhan looga soo dhaweeyey goobta markaa looga arrimiyo hay-adda Sheekh Maxamed bin Rashiid Foundation. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa ayaa uga waramay dhibaatada iyo abaaraha ka taagan wadanka Somaliland, halkaasoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu sheegay in abaar ba-ani ay ka jirta wadanka Somaliland, islamarkaana looga baahan yahay dalalka Islaamka, gaar ahaan wadanka Imaaraadka Carabtu, inuu si ballaadhan uga qayb qaato taakuleynta abaaraha ee loogu jiro in lagu badbaadiyo nafa fara badan oo ku nool wadanka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegay inay tahay abaartani mid daba dheeraatay, islamarkaana dhibaato weyn ku keentay dadka iyo dunyada ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo sheegay haatan in uu jiro gargaar ay markaa dowladda Somaliland iyo dadkeeduba ay u fidiyeen dadkeeda, balse ay ku filaan weyday tabartooda, sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxa hay-adda samafalka Sheekh Maxamed bin Rashiid Foundation, Ibraahim Abumalxa, ayaa sheegay in wadankiisu si ballaadhan uga qayb qaadanayo abaaraha ka taagan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay jawaabo degdega ay ka bixinayaan dalabka uga yimid dowladda Somaliland. Ibraahim Abumalxa oo ay ka muuqato wejigiisa naxdin aada u fara badan, sidoo kale naxariis uu u qabo dadka ku tabaalaysan abaaraha Somaliland, ayaa sheegay in ay taasi taabanaysa isaga si gaar ah, isaga oo sheegay in ay tahay mid bini-aadanimo iyo mid islaamnimo in markaasi deg dega lagu gurmado dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan wadanka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa uga mahad celiyey sida ballaadhan ee ay usoo dhaweysay hay-adani, islamarkaana uu ugu mahad celiyey Ibraahim Abumalxa dareenka uu ka muujiyey dadka ku tabaaleysan abaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kalena, wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Imaaraadka Carabta, Faris Al Mansuuri, kulankaas oo ka dhacay magaalada Abu Dhabi ee wadanka Imaaraadka Carabta. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Imaaraadka Carabta, islamarkaana ah madaxa ugu sarreeya hay-adaha gaashaandhigga wadanka Imaaraadka Carabta, ayaa ka wada hadlay heshiisyadii dhowaan dhex maray dalalka Somaliland iyo dalalka Imaaraadka Carabta, oo ay labada dhinacba ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin heshiiska ay dhigteen amaba ay wada galeen labada dal dhowaan ee ku saabsan dhinaca amniga iyo dhaqaalaha ee ay iska kaashanayaan dalalka Imaaraadka Carabta iyo wadanka Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka ay la yeesheen wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Imaaraadka Carabta, waxaana ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Maanta oo Salaasa oo taariikhdu tahay 22, waxaanu la gallay shir wasiiru ku-xigeenka wasaaradda dibadda, mudane Faris Almasuuri, oo ah oo qaabilsan arrimaha amniga. Waxaanu kula kulannay madaxweyne ku-xigeenka iyo afar wasiir, aniga oo wasiiru khaarijiya, wasiirka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka maaliyadda iyo wasiirka teknolojiyadda iyo xidhiirka baarlamaanka. Waxaanu ka wada hadalnay cilaaqaadka taariikhigaa ee soo jireenka ahaa ee Somaliland iyo Imaaraadka. Saa ula socotaanba, awowayaashin waxay waddankan yimaadeen muddo laga joogay ilaa 100 sannadood. Way la shaqayn jireen madaxdii waddankan iyo boqorradii waddankan la shaqayn jireen. Wax inagu cusub hadda maaha. Waxaanu kaloo ka hadalnay xidhiirka labada waddan ee soo jireenka ah sidii loo xoojin lahaa dhinac walbaba. Waxaanu taabannay oo isdul taagnoonu ka hadalnay mashaariicda faraha badan ee iminka labadeena naga dhexaysa ee la xidhiidha xagga dhaqaalaha, sida mashruucii dekedda oo kale, mashruucan diyaaradda Fly Dubai, iyo xagga amniga oo la xidhiidha ogolaanshihii aynu ogolaanay in ciidamada Imaaraadku ay isticmaalaan airportkeena Berbera. Waxaanu labada dhinacba isla garteen in la sii xoojiyo cilaaqaadkaas oo la dhaqangeliyo lagana midho dhaliyo ujeeddadii laga lahaa.
Aad baad umahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Wasiir Sacad, waxaan ognahay dad badan baa waxayna soo weydiinayaan goormo ayay ciidamada Imaaraadku ay soo degeeyaan saldhigga Berbera ee laga siiyey dowladda Somaliland ay siisay.
Arrinkaasu runtii waa arrin farsamo. 2 casho ka hor baabaynu heshiiskaba gallay. Insha Allahu marka dee arrinka farsamada loo galo markaasaynu ogaan doonaa muddada.
Shalay waxaad la kulantay DP World iyagana, maxaad kala hadashay shalay DP World?
Waa run, shalay waxaanu ugu tagnay xarunta DP World Ports, halkaasaanu kula kulannay madaxda shirkadda DP World Ports. Waxaanu ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha heshiiskeenii maxay naga dhexeeyey ee ku saabsanaa maamulka dekedda, xaaladdu halkay marayso iyo halkay imika marayso, halkii looga sii ambaqaadi lahaa.
Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo weli ku jira safarkii shaqe ee ay ku joogeen wadanka Imaaraadka Carabta ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey, islamarkaana goob kasta oo uu la kulmo uu kala kulmayay kulamo dhaqaale oo loo fidinayo gebi ahaanba wadanka Somaliland. Dalmar Wariye Qays, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Abu Dhabi.
Mudanayaasha golaha wakiilada iyo xildhibaanada golayaasha deegaanka ee ku abtirsada xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay yeesheen kulan ballaaran oo lagu lafagurayey xaaladda abaarta kulul ee dalka ka jirta iyo guud ahaanba amuuraha dalka, iyadoo shirkaasina uu guddoominayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa faahfaahinaya.
Madashan kulmisay mudanayaasha golayaasha sharci dejinta iyo deegaanka ee ku abtirsada xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, iyadoo kulankaana lagu lafaguray abaaraha dalka ka jira iyo diyaargarowga doorashooyinka madaxtooyada ee dalka ka dhici doona dabayaaqada sanadkan aynu ku jirno, iyo sidii xisbulxaakimka Kulmiye uu mar labaad ugu guulaysan lahaa haynta hogaaminta talada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo madax kale oo madasha ka hadlay ayaa iska dabamaray xaaladda guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu hadda ku sugan yahay iyo tabaha siyaasadeed ee Kulmiye ku hanan karo guulaha doorashooyinka soo socda ee madaxtooyadu ay ugu soo horrayso. Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si xeel dheer uga xog warramay siyaasadda horumarineed ee xisbiga Kulmiye uu ka suurtogeliyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo guddoomiyuhu iftiimiyey mashaariicda manfaca leh ee Jamhuuriyadda Somaliland taabagalka ka noqday intii hoggaanka qaranka ay haysay xukuumad ku abtirsata xisbiga Kulmiye.
Waxay la tahay inuu caqliga saliimkii inoo sheegayo in aynu ka faa'iidaysano fursad kasta oo aynu ku heli karno horumar dhaqaale iyo shaqo abuur oo aan wax u dhimaynin qarannimadeenna, caqiidadeenna iyo qarankeena. Markaa maanta labadaa mashruuc waxay yihiin laba mashruuc oo rajo fiican iyo mustaqbal wanaagsan u soo kordhinaya Somaliland dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda ah iyo dhinaca horumarkaba ah. Waxaa loo arkaa xisbiyada mucaaradka inay aragti gaaban ka eegeen oo dhinaca baqaha iyo xagga xun ay ka eegeen. Odhan maayo daacad kamay ahayn oo ma doonayaan horumarka Somaliland iyo wixii u soo kordhaya, laakiin waxaa qabaa inuu ra'yigaa kaga toosnayn oo teenu sax ahayd. Waananu hambalyaynaynaa ciddii ka soo shaqaysay iyo waftigii la diray iyo madaxweynaha iyo xukuumadda, waana soo dhaweynaynaa, waana hirgelinaynaa insha Allah, waana ku gaarayna. Waxaan doonaya maanta inaan aada uga mahadnaqo oo kulankan ka hor inaan isu iman oo xusad wanaagsan mudan murashaxii ila tartamayey ee ii ka hadhay ee la sharfay, Master Axmed Kijaandhe, oo number one ka ah. Number two-kuna waa Cabdicasiis Samaale. Labadaba waxaa waajiba inaynu uga mahadnaqno sida ay u ilaaliyeen xisbinimada, qarannimada. Xisbigiinuna waa idiin ogyahay, dadkiinuna waa idiin ogyahay, raggaa ugu hadlana waa idiin ogyahay. Insha Allahu sidaasaynu ka rajeynaa Kulmiya mar walba inuu isaga haro oo isugu hadeeyo, waana sida horumarka loo gaarayo. Ragga kale ee Kulmiya ahaa ee dudbada ku maqanna waxaan leeyahay way istaagtay. Insha Allahu sida sheegay dib bay uga fikri doonaan oo waa isu iman doonaa haddii Alla idhaahdo. Waxaynu u guntan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo inaynu doorasho xoro xalaala qabsano waqtigii guurtu astaysay, taasaynu caalamka uga jawaabi doona cadowgeenu waxuu fidinayo. Somaliland cadow badan bay leedahay oo dhinac khaladkii yaray gashaba ama wixii ka daahaba aad iyo aad uga fiidaysta.
Murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa geesta kale ka hadlay xukuumadda laga dhisay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Qoladaa waxaan leenahay, waxa quraha aynu walaala ku noqon kusma karnaa innagoo laba qaran oo walaala ah oo 60kii 26kii Juun ahayd ku noqona. Inta taa aynaan isla gaadhin, waxaan iyana ka digayaa faragelin fara badan oo siyaasadeed iyo in la isducaduceeyaa xumaan mooyaane wanaag inoo keeni mayso. Taana nimankaa cusbo uga digaya. Haddaanu Somaliland nahay, waxaan ka go-an in golo kasta oo caalami ah oo lagu ganacsan karo ay Somaliland diyaar la tahay inay caalamka iyo Soomaaliyaba ku qanciso garta qarannimadeeda, hadday sharci tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday taariikh tahay. Annagu waxaanu taagannahay garteedu waa caddahay. Ninkii qaadan waaya ee iska dhiga tirada isagaa heli doona uu guulaysto. Waxaan kusoo gabagabeynaya, Soomaaliya ha noolaato. Xildhibaanadu xilka aysa saareenna sidaa wanaagsan oo qorshada baynu wadi doonaa, kaambeynkana si nabada oo aan xanaf lahayn oo kalsoonida ayaynu geli doonaa.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo taliyaha guud ee ciidanka bileyska dalka ayaa si wada jira waxa ay uga hadleen amuuraha ammaanka iyo falal isugu jira afduubiyo iyo sixir bulshadu ay dhowaanahan isla dhex maraysay. Waa kan Xasan Shaah oo warkaasi faahfaahiya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo weheliyo taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa kulan warbaahineedkan ay ku qabteen wasaaradda arrimaha gudaha waxa ay kaga hadleen arrimaha dhinaca amniga la xidhiidha, gaar ahaan arrimaha sixirka iyo afduubka oo beryihii u dambeeyey bulshadu aada u hadalhaysay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon ayaa ugu horreyn waxa uu xusay in arrintaasi ay baadhisteedu socoto, islamarkaasina cid kasta oo ay ku caddaato sharciga la waafajin doono, islamarkaasina ciqaab adag ay kala kulmi doonaan.
Qodobka aan u arko inuu runtii nabadgelyada ilaalinteeda ugu muhiimsan yahay ee iminka dalkeenna runtii ka hirgalay waxa weeye qodobka kaalinta bulshadu ay qaadato. Yani iyadoo ciidamada nabadgelyadu ay sidaa uu taliyo u sheegay ay qorshe wanaagsan dhigteen oo ku talagaleen, haddana haddii aan bulshadu la shaqayn waxaa laga yaabaa in waxyaalo badan ay ka hoosdusaan oo aan mataqaanaa goldaloolooyin badan ay ku dhacaan ilaalinta nabadgelyada. Waad ogtiin oo Shabaab dee dalkeena badankiisa waxaynu kagala dagaalanay waxa weeye kaalinta bulshadu ay qaadatay. Bulshadii oo booliiskii iyo ciidamadii nabadgelyada la shaqaysay ayay ku suurto gashay inay Shabaab iyo hay-adahaas noocooda kalaa in ay maxaa tahay qorshayaashooda ay u fuli waayaan. Hadday tahay guryaha la ilaaliyo, waxyaalaha loo baahan yahay bulshadu inay soo sheegto guri walba cidda ku jirta iyo cidda timi iyo cidda martida ah iyo cidda kusoo kordhay iyo kuwa laga yaabo in qorshayaasha laga fulin karo. Hadday tahay gaadiidka maxay tahay wareegaya ee meelo kala duwan tegaya, waxaan markaa bulshada rabaa runtii inaan xoojiyo arrintaa iyada ah, inaan bulshada ka codsado oo bulshada aan usoo jeediyo in ay yihiin kuwa iyagu ilaalin kara. Waxay gaadiidku maxay tahay bulshadu wixii ay ka shakiyaan, wixii ay dareemaan, wixii ay maqlaan hadday usoo gudbiyaan way u sahlanaanaysaa ciidamada nabadgelyaduna inay hawshooda. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego in wixii ciddii lagu qabto waxaa iyo wax u eg in si arxam la-aana dowladdu ula dhaqmi doonto.
Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa xusay ilaa haatan kiisaska u qabsoomay iyo arrimaha baadhistoodu dhammaatay iyo kuwa sida oo kale ay ku guda jiraan. Waxaanuu xusay in laga bilaabo taariikhda maanta ay mamnuuc tahay beer soosha baabuurta lagu xidho, taasi oo laga bilaabo taariikhda maanta ay ka wada jari doonaan guud ahaanba baabuurta shacbigu ay wataan. Sida oo kale waxa uu taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, uu ugu baaqay bulshada in ay la soo xidhiidhi doonaan nambaro telefono oo ay ku sameeyeen goobaha kala gedisan ee ciidamada iyo goobaha taliska, kuwaasi oo uu xusay in ay deg deg wax uga qaban doonaan cid kasta oo la soo xidhiidha. Taliyaha guud hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Waxaa jira warar cabsi ku abuuray bulshada reer Somaliland, kuwaas oo sheegaya in dhallinyarada siiba hablaha daayarta ah La kaxaysto. Waxaanan halkan idinku sharaxi doonaa kiisaska ilaa iyo hadda ciidanka biliiska soo gaadhay ee baadhistooda uu biliisku farageliyey ama dhex galay amaba uu ku dhex jiro hadda uu gacanta ku hayo. Ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxaa soo gaadhay ilaa iyo hadda 12 kiis. 12-kaa kiis waxa weeye afar ka midii waxay leeyihiin raadraac. Raadraac markaan leeyahay, si ay idiin fahamsiisaan, waa tubtii baadhistaa lagu joogaa. Mid ka midana afartaa kiisna waxaa xidhan afar qof, waxaananu horgeyna sharciga maxkamadda. Sideedda kale dhammaan markii ciidanka booliisku baadhay waxay noqdeen warar ama kiisas ahaa been abuur, qaarkoodna dadkii sameeyey la xidhay oo hadda ay gacanta ciidamada amniga booliiska ku jiraan. Waxaana la horgeynayaa sharciga kuwa laftooda, waayo qofku markuu sheego wax uu yidhaha, waxaa waajibka ciidanka boliisku amaba qarankuba ee boliisku uga wakiilkaya waxa weeye in dhacdada qofka muwaadinka soo sheegay laga jawaabo, laga war doono, la hubiyo, la xaqiijiyo. Hadduu markaa raadkaasi noqdo mid furmo oo baadhistu si hufan loo dhexgeli karo oo tilmaamo la helo xogo, waxa weeye dee halkiisaa laga wadaya, sharcigaa la horgeynaya. Hadduu noqon waayo kiiskaasi wax la raadraaca yeelan waayo, waxa weeye qofka soo sheegay sharciga dee xeerarka xeerka qodobo ka mid ah sheegaya in sharciga la mariyo, la qabto.
Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah, Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Geesta kale, ciidamada ammaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ku ruqaansadeen faras magaalayaasha dalka, iyagoo howlgal ballaaran ku sugaya guud ahaanba howlaha amniga iyo kala dambeynta xagga sharciga. Mar kale ha ku noqdo wariye Xasan Shaah.
Dhoolatuskan ay ciidamada booliska Somaliland ku soo bandhigeen xarunta taliska guud ee ciidamada birmadka Somaliland ayaa waxay ujeedadiisu ahayd mid salka ku haysa sidii ay ciidamadu u sugi lahaayeen amniga guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oon ku koobnayn magaalada Hargeysa oo keliya, balse guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka si wada jir ah mar qura uga bilaabmi doona. Arrintan ayaa taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxa uu xusay in howlgalkani uu salka ku hayo kulan warbaahineedkii saaka ay kula hadleen warbaahinta, kaasi oo ka turjumayey kaqabashada dadka amni darrada, sixirka iyo afduubka lagu tilmaamay ee ay bulshadu ka cabanaysay beryihii u dambeeyey. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, waxa uu si weyn ugu mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo uu xusay inuu gaadiid tiro badan oo casri ah islamarkaasina cusub uu ku wareejiyey ciidamada booliska, kaasi oo uu xusay in guud ahaanba gobollada ay u qaybin doonaan dhowaan. Taliyaha guud waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo baabuurtaa quruxda badan arkasaan iyo qaar kale oo hadda gacanta lagu hayo oo dhowaana la qaybin doono u keenay. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa halkan wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo arrintaa aad iyo aad howlgalkeeda iyo riixiddeeda aad iyo aad uga howlgalay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Samson Cabdi Aadan, ayaanu mahad celinayaa. Waxa weeye waa sharaf qaranka usoo korodhay, waa sharaf usoo korodhay wax ka qabashada nabadgelyada. Waxaana aan halkan ka caddaynayaa cid kasta oo isku dayda, hadday yihiin kooxii dhallinyarada ahaa, hadday yihiin waxyaalaha soo kordhay ee iminka dhacdooyinka aan maanta ka warbixinnay, hadday yihiin cid kasta oo nabadgelyada Somaliland khalkhalgelinaysa oo kuwa khatar, ciidanka biliisku iyagoo kaashanaya hay-adaha amniga ay wada shaqaynta leeyihiin, ciidamada qalabka sida ee kala duwan, bulshada reer Somaliland oo awalba gacan wanaagsanna siinaysay, waxaan leeyahay ciidanka biliiskuna waa waajibkooda, way u darban yihiin, waa shaqadooda. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay wax badanoo horena waa nala qabateen, annana waajibkayagaanu gudananaa, nala qabta.
Sidoo kale kulankaasi uu warbaahinta kula hadlayay taliyaha guud waxaa goobjoog ka ahaa hogaanka howlaha ciidamada booliska Somaliland, gaashaanla sare Maxamuud Ducaale Cali, iyo sidoo kale afhayeenka guud ee ciidamada booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiise Cilmi. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta birmadka ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ayaa waxa ay booqatay riiga biyo soo saarka ee deegaanka Qoolcaday, waxaana ay halkaasi gaadhsiisay qalabka biyo soo saarka ee aagaanada waaweyn ee biyaha lagu kaydiyo, taasi oo ay u baahnaayeen dadka deegaankaasi ku noolaa. Xamse Qurbaani ayaa warka ambaqaadaya.
Wafdigan ay hogaaminaysay wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ay ka mid ahaayeen wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha duulista iyo ciyaaraha iyo qaar ka mida guddida abaaraha ee heer qaran ayaa markii ay gaadheen deegaanka Banka Qoolcaday ee laga hirgeliyey riigbiyoodka waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta iyo waxgaradka degmada Salaxley. Guddoomiyaha degmada Salaxley ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey faa'iidada uu riigbiyoodkani u leeyahay bulshada ku nool deegaanka Qoolcaday iyo sida ay bulshadu uga faa'iidaysteen.
Dhammaantiin waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan ku soo dhaweynayna. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta oo maalin adag ku ah bulshada, maxaan ku reer Somaliland oo dhan, aad noo timaadaan oo noola wadaagtaan. Haddaan warbixin yaroo kooban idinka siino deegaankan xaaladiisa guud, xaaladda guud ee dalka waa laga warhayaa. Weliba gaar ahaan Samsam way ka warhaysaayo, iyadoo qof dumar ah waa qofka keliya ee golaha wasiirada ku jirta ee meel walba istaagtay weeyaan. Reer Somaliland oo dhan, marwooyin iyo mudanayaalba, waxay ka warhayaan dadaalkii aad u gashay, maxaan ku dhahday, gurmadkii abaaraha kii ka horeeya kanba. Dadkii degmada Salaxley deganaa 60% waxay ku maqan yihiin galbeed bay ku maqan yihiin, waxay degan yihiin gobolka Gabiley bay degan yihiin. Runtii dadkaa reer Gabiley dad aad fiican bay ahaayeen, si fiican bay dadkaa u soo dhaweeyeen, laakiin dhibaatadii ugu weyneed imika ayay taagan tahayoo dadkii oo xoolii intii badan ka dhimatay baa u baahan in la soo celiyo. Insha Allah bidnillahi kariim, sidaad hore ugu dhex socotay baad u dhex socon doontaa. Kuwa gargaarka u baahan ee in lasoo qaado u baahan, waxaan rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim aad gacan ka siin doontaan guddiga abaaraha iyo Samsam bayna gacan ka siin doonaan baan rajaynaynaa. Ceelkan biyo fiican ayaa ka soo baxay, dadkii way ku liibaaneen. Muddo imika ilaa 10 maalmood ayaa, ilaa 13 maalmood ayaa laga cabayey. Si fiican baa looga faa'iidaysanayey, dadkiina aad bay ugu farxeen.
Geesta kalena waxaa iyagu halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha duulista iyo ciyaaraha iyo xubin ku hadlayey afka guddida abaaraha ee heer qaran, waxaana ay ka warameen baahida ay bulshadu u qabtay in riigbiyood laga hirgeliyo deegaankani.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah in ceelkii Qoolcaday, Banka Qoolcaday, maanta aanu joogno oo biyo ka socdaan. Farxad aad iyo aad weyn bay noo tahay. Ilaahay mahadii, Ilahay baynu ku mahadinaynaa. Ciddii ka shaqaysay ee u howlgashay ee u sabirtayna waa uga mahadnaqaynaa. Halkan runtii saaka waxaa loo yimi in ceelkana aanu eegno, baahidiisana la eego, siduu u shaqayn lahaana muxuu ahaye wax layskaga ogaado.
Halkan aynu maanta joogno waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa riiggii oo biyihiisii laga cabbaayo oo aynu maanta xagga iyagan dambe xoolihii ay taagan yihiin. Roobka haddii uu yimaado ay ka dugsan lahaayeen. Dhibta u weyni waxa weeyaan baa la yidhi markuu roobku da'o oo xoolihii iyo dadkiiba ay u baahan yihiin waxa ay ka galaan. Waxaan leeyahay Samsam, waad mahadsan tahay, waa hawl aad qaban jirtay, maantuun kow kuumaha.
Waxaa kaloonu ka guddoomaynaa qalabka iyo bacaha iyo waxa weeye qarbadka iyo agabka ay ugu tala gashay in ceelkan lagaga shaqeeyo oo waxa weeye uu ka gacan geysto arrinta riigga biyaha iyo arrinta kale waxa weye xoolaha la doonaya in lagaga hortago dhibaato haddii roobku do'o laga yaabo inay waxa weeye inala soo darasto. Waxaa kaloon uga mahadnaqayaa runtii wasiir Samsam, sidii halkanba laga sheegay, arrinta waxa weeye dadaalkaa ee gurmadkaa ee ay ka geysanaysay abaaraha.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo iyadoo halkaasi ka hadashay ayaa ku wareejisay qarbad qaada 80 foosto iyo baco loogu talagalay in xoolaha jilicdasan ee deegaankaasi ku hadhay xilliga roobabku ay bilaamayaan lagu xareeyo.
Aad baan idinku mahadnaqayaa dadaalka weyn ee loo galay ee maanta halkaa ceelka dadka dul taagnaa, intaa ilaalinaya, ka shaqaynaya, usoo safrayey. Ilaahay baa idinka jisaaysiin doona. Waa dadkeenii, waa ummadeenii. Waxa weeyaan inaynu meel walba u gurmano waa waajibina saaran. Haddaynu sidaa isku kaashano aynu sidaa gacmaha isku qabsano, wadankeenu horumar buu gaadhayaa. Waxa weeyaan madaxweynaha amarkiisaanu ku soconaa. Annagu horta iskama alifno waxyaalo. Wuxuu amar ku bixiyey meeshii baahidaa la arkaba in wixii la geyn karo la geeyo. Ilaahay laakiinse waa kan inoo sakhiray, inoo dhammaatay, ceelkii inoo qodmay. Ceelal kalena waynu qodano, waayo dhulkan wuu kala fog yahay runtii oo mid iyo laba waxba kama tarayaan. Waana dhulka xoolaha runtii, weliba siiba geelu. Waxa weeyaan dhulkanu aada ugu dhaqmaa, uu ku wanaagsanaadaa oo dhulkii geela ah. Marka waxaa fiican inaynu culays badan saarno gidigeen saynu uga shaqayn lahayn. Anigu maanta waxaan Qarbadna waan u siday weynoo 80 foosto qaada oo FAO Ilaahay khayr ha siiya ayna siiyeen, iyo baco aan isidhi waa kan roobkii ee haddii xoolaha runtii ha laga shelter ha looga sameeyo, oo waxa ley markay roobku do-o xooluhu inta badan iyagoo daciifa way dhintaan oo jilicsan yihiin. Waxaan kaloon idinku wareejin doonaa 10 foosto oo riiga intaynu debel qorshe u gelayno, 10-ka foosto bishan ku shaqaynaya intaana insha Allah. Dee waana ceel aanu markaa aynu ka wada shaqaynayno runtii. Maanta wixii ka dambeeya baahiyihiisa iyo dhibaatadiisa saynu uga howlgelayno ayaynu wada joognaa.
Wasiiru dowlaha ganacsiga iyo maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu hadhay masharafeed ku maamuusay madax dhaqameedyada, odayada iyo waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Ceel Afweyn, taasi oo looga gol leeyahay in si kama dambayn ah loogu soo afjaro shaqaaqooyin hore ugu dhex maray beelo wadadega deegaankaasi.
Hadhimo sharafeedka wasiir dowlaha ganacsiga ee maalgashiga caalamiga ee Somaliland uu u fidiyey waxgaradka, madax dhaqameedkii, odayaasha bulshada wada degta deegaanada degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag oo dhowaan diriir colaadeedi ay dhex martay bulshada jiidaha ku dhaqan, taas oo madashaasina ay kulmisay haldoorka bulshadaas. Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir dowlaha ganacsiga iyo maalgelinta Somaliland, ayaa dul istaagay ujeeddada uu martiqaadkan u fidiyey.
Halkan maanta farxad weyn bay tahay inaannu ku kulanno waayeelka iyo labeenta iyo waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka degmada Ceel Afweyn. Waxaan ku hambalyeynayaa oon ku bogaadinayaa, islamarkaana mahad ballaaran ugu jeedinayaa nabadda buuxda iyo isafgarashada wanaagsan iyo sida ay ka muuqato walaaltinimada iyo waxisu ahaantu ay muujiyeen iyo dareenka nabadgelyada ee maanta bisaylkeedii ay kaga dhawaaqeen inay nabadgelyo buuxda ay qaateen. Arrintaa aad baanu ka xukuumad ahaan waanu soo dhaweynaynaa, ka wasiir ahaanna waan ku faraxsanahay, waanan ku bogaadinayaa xukuumaddu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa mar walba ka goonay taabagelinta nabadgelyo taama oo dhex marta beelaha walaalaha ah. Marxalado badan iyo wejiyo badan ay soo martay geedi socodkii nabadgelyaduna, guntii iyo gebagabadii waa kuwa maanta waayeelkii iyo jiif caaqiladii labada beelood isla gartay oo isla qaatay inay nabadgelyo buuxda qaataan. Taasaanu annaguna kala shaqaynaynaa.
Jiif Caaqil Maxamed Nuur Maxamed iyo Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil ayaa wasiir dowlaha ganacsiga uga mahadnaqay dadaalada uu geliyey nabad kusoo dabaalidda deegaanada degmada Ceel Afweyn.
Waxaan halka kan uga mahad celinayaa si qiimo iyo qaaya badan wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga Maxamuud Warsame Jaamac Cali oo maanta halka kan qadasharaf uu ku soo dhoweynayo kuna maamuusayo waayeel cuqaashii iyo waayeelkii ka koobnaa labada beelood ee Habar Lamaan siiba Boho iyo Idarays ee baaqa nabadgelyo.
Naqayaa wasiir dowlaha Maxamuud Warsame Jaamac oo halkan nagu marti qaaday, annagoo ah labadii reer ee bariga degmada Ceelafweyn shaqaaqadu dhex martay, isagoo markii horena raggii u guntaday ee nabadgelyada aada uga shaqeeyey ahaa. Horena waa ugu mahadnaqano, aad buu noola shaqeeyey, raggii daacadda ka ahaa ee shaqada badan ka soo galay, hawsha badan ka gaadhay ayuu ahaa. Maantana marti sharaf buu casmad buu noo qaaday, marti sharaf fiican, waan uga mahad celinaynaa 100%.
Garyaqaanka guud ee qaranka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey muhiimadda dalka iyo dadkaba ugu jirta iskaashiga dhinaca militariga ee ay wada yeelanayaan dalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiqaadir Nuur Dacar ayaa warkaasi inoo ambaqaadaya.
Garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland Cabdisamed Cumar Maal ayaa ka hadlay faa'iidada Somaliland uu u leeyahay heshiiska dowladaha Imaaraadka Carabta iyo Somaliland ay ku heshiiyeen in dowladda Imaaraadku saldhig militari ka samaysato madaarka magaalada Berbera. Garyaqaanka guud waxa uu sheegay in heshiiskaasi ka dhigan yahay aqoonsi iyo iskaashi caalami ah oo dowladda Somaliland heshay.
Xaaladda bayska military heshiiskaasi Somaliland macnaha uu sameynaya isagoo kooban waxa weeye aqoonsi. Macnaha sharciyan marka la eego, aqoonsi wax ka hooseeyo heshiiskaasi ma jiro, sababtoo ah heshiiskan kii ka horreeyay ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa kaynu Etoobiya la gallay, waddanka keliya ee dowlad ahaan heshiis caalamka la gallay bay ahayd. Waxa inaan ku xidhanno wadamada aan Geeska Afrika maaragtay kula noolahay ee maaragtay mandiqada. Waxaan kula maaragtay gorgortamaynaana maaragtay mandaqadan ku nool oo ah dekadda Berbera inaynu horumarino, Berbera Corridor wixii la odhan jiray oo investment lagu sameeyo, Deetana taasi fursadii opportunity noo siiso inaan Geeska Africa economically ku xidhanno oo interest aan abuurno laynaga yeesho. Kanna wuxuu inoo sii labaynayaa inaynu haddana la mataanana kii kale, mandaqada kale ee ah dhinaca kale inaga xigtay waddamada Khaliijka, inaynu integration la samayno economically. Deetana regional economic integration waxaa dhaha isku xidhka dhaqaale ee duwalkaasi wuxuuna siinayaa status ah ama marxalad ah inaynu ka baxno maaragtay aqoonsi la'aantii iyo dowladihii caalamka aynan la macaamili jiray, aynu keligeen meesha taagnayn ayay horta inaga saaraysaa.
Garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland waxaa kale oo uu ka hadlay nidaamkii labada gole qaran ee sharci dejinta Somaliland ay u mareen ansixinta heshiiskaasi saldhigga military ee Imaaraadku ka samaysanayo magaalada Berbera.
Gole waxay ansixiyeen constitution waxaa ku taallaa qodobka 38aad firqooyinkiisa hoose, firqada lixaad baan inay tahay baa sheega joint decisionka, wada fadhiga labada gole iyo waxyaabay ku qabanayaan, oo awood constitutionally buu ahaa. Macnaha in heshiiska aad u ansixiyaa oo ay wada ansixiyaan intaan la seexin ka hor waxaa keenaya macnaha laguma ictiraafin adiga. Deetana waa in lagu helaa horta rabitaankaaga labada gole iyo bulshadaadaba horta inaad ogoshahay wixii. Deeta waxaanad muujinaysaa tan ayna siinaysay inaynu termiska heshiiska ku qornaa. Macnaha waxyaabaha lagu heshiinaya waa principle, waa qawaaniinta, alright. Laakiin mid kastaa haddii investment lagugu sameynayo waxbarasho, haddii lagu sameynayo maaragtay biyaha iyo waxyaabaha noocaas, oo mid kasta detail buu yeelan doonaa. Laakiin marka hore waa inaad bixisaa inaad heshiiskaasi macnaha ogoshahay oo lagu iman karo oo waddankaaga lagu soo hiran karo oo maalgashi lagu siin karo.
Geesta kale, garyaqaanka guud ee qaranka Somaliland waxa uu duray sidii ansixinta labada gole ee sharci dejinta Somaliland ay ku ansixiyeen saldhigga military uu uga hor yimid guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland.
Waxaa jira heshiis xeeroosaad labada gole joint decision waxay ku fadhiisanayaan iyo siday u fadhiisanayaan iyo sida codka loo qaadayo iyo codkoogu sida ku noqonayo effective. Marka bilasaf anugu waanoo ixtiraamaya ee guddoomiyaha golaha wakiilada oo at the same time ah haddana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, haddana ah musharaxa guddoomiyenimo, xildhibaan golaan ah, intaasoo xil oo dhan isku haya. Xeeroosaadka golaha wakiilada iska dhax kale baa wuxuu sheegayaa in qod aqlabiyad ah lagu kala baxayo marka kala duwanaansho aragtiyeed ee arrin laysku haya ay timaado. Haddii aqlabiyadii meel marto, haddaan anigu diido, dee anaa kasoo horjeesta xeerkaygii, soo maa? Dee anugu haddaan sidaa ahay maan yeelin, way xeerkay qabanaya dee.
Cabdiqaadir Xuseen Nuur Dacar, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.
Guddida nabadgelyada ee gobolka Sool ayaa waxa ay gudagaleen wejigii labaad ee wax ka qabashada iyo heshiisiinta beelo ay hore shaqaaqa ugu dhex martay gobolkaasi Sool.
Shirkan geedi socodka nabadeynta beelaha walaalaha ee koonfurta gobolka Sool ayaa maanta wejigii labaad lagu qabtay magaalada Laascaanood, waxaana ka soo qayb galay cuqaasha waxgaradka labada beelood. Waxaana kulankan soo agaasimay guddiga culimada iyo waxgaradka ka shaqaynaysa nabadeynta labada beelood iyo wasiiru dowlaha nabadeynta iyo horumarinta gobolada bariga ee Somaliland, Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha balasaabka, cuqaal, waxgarad iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Nabaddu waa garan karnaa, wax wanaagsan, meel fiican bay noo maraysaa. Waxaa weeyaan waa inoo furan yahay, waan garan karnaa qiimahay noo leedahay nabaddu. Waxaan meesha waxa faa'iidada waan garan karnaa. Waxaan leenahay nabadaasu aan gacmaha iyo lugaha isugu geyno. Dhammaan reer Sool waxaa leeyahay nabadda inta ka qayb qaadatay aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Si qiimo badan buu u dhacay. Halkan waxaa lagaga baxay haddee beedmaha iyo safar dheer oo aanu ku marnay degaamo badan oo ah degaamada ay degaan labada beelood ee walaalaha ee dhibaatadu ay dhex martay. Hadday tahay Kala Baydh, Dhumay, Xidhxidh, Saaxdheer, Dharkayn iyo Dabataag. Lixdaa magaalaanu marnay, dadkii joogay baanu la shirnay. Waxaan filayaa in lagala socday miidiyaha. Dadkaasi uma kala hadhin nabadda, aad baa dadkaasi ugu riyaaqayeen safarka nabadeed culimmadu ugu baxday iyo odayaashu. Waxay ballan qaadayeen nabadda inay dhankooda ka xijinayaan.
Qofka ku dalba shaqadan iyada ah oo ku raadinaya in Ilaahay abaal ka siiyo, inuu labadaa reer iyo wixii la halmaal ka shaqeeyo, isu keenidooda, heshiisiintooda, nabadayn kaga shaqeeya, Ilaahay janno ayuu ku siinaya. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwa jannada ku hor Allah inaga dhigo. Waxaynu u baahan nahay hawshani dadaal weyn bay u baahan tahay.
Waxay Soomaalidu tidhahdaa caafimaadkuna waa soo dhuukiya oo si tartiib tartiib u soo socdaa, cudurkuna waa soo boodaa. Marka colaaduna waa saasoo kale, marba iska qarxataa, nabaduna tukuba tukuba iskaga socotaa. Waxaa laga yaabaa in tartiib tartiib ay isaga dhammaato. Dad hawsha waa ka shaqaynaya in la gaadhsiiyo labadaa reerood meeshii u dambayso wanaag ah inay ku noqotaan rabnaa. Waxay markaa u baahan tahay arrintaas. Waxay Soomaalidu tiraa barbarkay ka baqdaa waa bakayla qaleen, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaynu u baahannahay qolo walayba dhinacaaga inaad ka adkayso, oo wiilka talaxumaha ah, talaxumaala badan baa iska jiri kara, eaynu meel uga soo wada jeedno. Oo ayaamaha hawl fiican baa socotay oo labada reerba ay sheegayaan ciddii waxoogaa wax soo yar galaan farta lagu fiiqayey.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa oo run naga ah nabdayntaas nin jooga iyo nin maqanba aanu ku baaqnay, loo soo halgamay culimmada, Ilaahay khayr ha siiye.
Annaku muslinow haddaanu nahay beesha halkaa fadhida, ma aanu ihin laba beelood ee hal beela baanu nahay. Waxaanu nahay wax xuduma ah oo Ilaahay jidhkooda iyo xubnahooda isku abuuray oo isku sameeyey baanu ahayn, oo aan laba magac lahayn, oo aan laba dal lahayn, oo aan laba degaan lahayn, oo aan laba tala lahayn. Annagu dadka noocaasa baanu ahayn. Waxay nala gaadhay inaannu balaayo awr ku xidhiidhsanno bay nala gaadhay.
Walaalayaal, waan ka waantoono oo waxaa ninkii ku jirow, ninkii xumaan kaga jirow, meel xun Alla ku geli. Ninkii xumaan kaga jirow, soo ismaqli mayno. Ninkii xumaan kaga jirow labadaa reer ee wada dhashay ee aan dad iyo duunyo iyo dal midna u kala soconayn, ninka xumaan kaga jirow, Ilaah baa ku arkaya, Ilaah baa ku arkaya. Waxaa inoo yaal aqbil aynu qaqbillo culimadaa iyo dadkaa dhibsoonaya. Waxa la yidhi guddida maxay abaalmarin leedahay baa layidhi. Guddida abaalmarin ma geel baa la siiyaa, ma gabdhaa la siiyaa, ma xoolaa la siiyaa, ma lacag? Maxay abaalmarin leedahay? Abaalmarinteedu waxaa weeye idin yeelay baa layidhi.
Waxaan leeyahay isku kaaya dhinac taaga, waxaan leeyahay nagala shaqeeya, waxaan leeyahay afartaa diniga ilkahaanu ku qabanay nagula qabta.
Waxaan leeyahay iyagoo ciidamada qaranku ay intaa u taagnaayeen colaadaa ka dambeeyey Jenaraal Doolaal Celafweyn waanu wada joognay iyo Dogoble, wiig baa lagu soo dhameeyey, hal wiig. Waxay boo ku tahay oo xadla leh dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Magacley iyo Qorile colaaddii ka dhacday wiig baa lagu soo gebagabeeyey. Waxaan ugu baaqayaa maamulka Somaliland inuu ciidamada qaranka aanay ku madiyeen hawshaa.
Dadkuu kala leeyahay dhibta oo reer waliba wuu isgaranayaa, hadduu mid odayo yahay iyo hadduu inan yar yahayba, cidda dhibta wadda reer waliba waa garanaya. Reer walaba ninka dhibyahankaagii qabo.
Dowladda oo aniga iyo maamulkii gobolku baanu ka joogno, madaxda ciidanka qaranka oo hawsha ugu badan horena u lahaa haddana laga sugayo. Afar qodob aan ficlayn baa idina yaalla haddaydaan iska riixin: waa ciil iyo cadho, waa ceeb iyo cayl, waa cadaab ka dambeeya. Daabtuba waa cayl.
Kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay soo bandhigtay cilmi baadhis ku saabsan dhinaca caafimaadka hooyada oo ay dhowaanahanba wadeen. Waa kan Cabdiraxmaan Bataash oo warkaasi inoo ambaqaada.
Labadan cilmi baadhis oo ay sameeyeen Master Jona Khuruuja iyo Hodan Maxamuud Cismaan oo ka tirsan macallimiinta kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa ayaa xafladda soo bandhigidda waxa ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Dr Maxamuud Yuusuf Muuse iyo ku-xigeenkiisa Siciid Maxamuud Jibriil, kuwaasoo ka sheekeeyey faa'iidooyinka cilmi baadhista iyo waxay ka helaan jaamacaduhu, islamarkaana madaxda iyo macallimiinta kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa ku ammaanay dadaalka iyo wakhtiga badan ee ay geliyeen cilmi baadhistan muhiimka ah ee ay sameeyeen.
Kolley qoraalku waa wax adag oo aad ayuu adagi, bugaagtaad akhriyayso iyo paperska la diyaariyad akhriyaysa, waana wax la barto, skills la barto weeyaan. Haddana wax macaan oo qofku ku raaxaysto marka uu barto, laakiin waxay u baahan tahay sabir, waxaanay ku xidhan tahay akhris fara badan marka hore inaad samayso. Taas kolley aad iyo aad bay jaamacaddu imika u dhiirigelinaysaa. Qayb research ay samaysay oo director dhan baa loo magacaabay, miisaaniyad baa loo dejiyey in wax cusub lasoo kordhiyo la keeno. Kuliyadda caafimaadkana aad iyo aad iyo aad baan ugu ammaanaya oo inay hormood ka noqotay labadii paper ee u horreeyey ama labadii article u horreeyey ee cilmi baadhisa ee saxa ee international journal galay.
Labadan paper ee markaa imika ay jeedinayaan, maxaan ku dhahday, macallimiinta halkan joogay kuliyadda jooga ay keeneen, waxay baadheen dadka waddankeenna jooga ayay baadhitaan ku sameeyeen, gaar ahaan qaybta caafimaadka, ilmaha yar qaabka u soo dhaca ama dhiciska waxa keenoo kale. Markaasay hooyooyinkii waraysteen, dadka intay qaadeen beetana ka diyaariyeen waxaa xogta intaa leg.
Waxaan aad aad mar kasta maskaxda ugu haynay taniyo intaan jaamacadda nimid inaan aragno at least hal article oo magaca jaamacadda lagu publish gareeyey oo international journal lagu publish gareeyey. Marka researchigu waxa weeyaan waa knowledge production. Knowledge productionka markaad hesho, waxaad u gudbaysaa knowledge transfer, aqoontii aad produce garaysay inaad gudbiso. Maanta halkan research baa lagu soo bandhigayaa. Maadooyinka la xidhiidha researchiga maanta lasoo bandhigayo waxay noqon doonaan in badan in laga qaato oo exampleska laydin siinayo ardayda caafimaadka in researchigan la refer gareeyo. Runtii hal article jaamacaddu markay publish garayso oo magaca jaamacadda lagu publish gareeyo, maqaamka jaamacaddu hal step buu kor u kacaya. Macnaheedu waxa weeyaan jaamacaddaasi shay cusub ayay kusoo kordhisay caalamka. Researchiga maanta halkan lagu soo bandhigay Jaamacadda Hargeysa iskale. Jaamacadda Hargeysa waxay ugu deeqday bulshada caalamka inay ka faa'iidaystaan. Jaamacadda Hargeysaana samaysay, magaceegu ilaa iyo macnaha forever uu ku suntanaanaya.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxa cilmi baadhista iyo adeega bulshada ee Jaamacadda Hargeysa, Mudane Warsame Maxamuud Axmed, iyo Dhaktar Diiriye Ismaaciil Ereg oo ah hormoodka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa.
Xafiiska cilmi baadhista iyo adeega bulshada, waxaa aada farxad weynii ah maanta inaan soo bandhigno mowduuc aan ugu magac darnay University of Hargeysa Research Seminar Series, oo uu kani yahay kii ugu horreeyey.
Cilmibaaristu maaha mid hadda mid bilaabantay maaha. Kuwana waxa weeye kugu qaalisnaa hadda la sheegaya, waa tii ugu qaalisnayd ee ugu qiimaha badnayd, waayo jariidadda lagu qoray oo keliya halkii article intaasoo kunoo dollar baa laga bixiyey. Waxaa weeye ta ugu caansan.
Master Jona Khuruuja iyo Hodan Maxamuud Cismaan oo ah iyagu labada macalin ee sameeyey labadan cilmi baadhis ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey khudbad ku aadan sidii ay u sameeyeen cilmi baadhistan iyo waxa uga soo baxay amase ay ku ogaadeen, iyadoo gebagabadiina labada macalin ee sameeyey cilmi baadhistan halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey.
Maamulka iyo guddiga abaaraha ee gobolka Saaxil ayaa waxa ay taakulayn iyo gurmad biyo ah oo dhowr boqol oo booyada gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen ee gobolka Saaxil, taasi oo deeqdaasina ay soo fidiyeen shirkadda DP World.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, maamulka dekadda oo ay weheliyaan guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Saaxil ayaa maanta deeq biyaah oo gaadhaysa ilaa 400 oo booyadood ka guddoomay shirkadda maalgelinaysa dekadda magaalada Berbera ee DP World. Munaasabadan oo ka dhacday afaafka hore ee dekadda magaalada Berbera ayaa halkaasi ugu horeyn waxaa hadal ka soo jeediyey maarayaha guud ee dekadda magaalada Berbera, Axmed Yuusuf Dariir, waxaana uu sheegay in ay shirkadda DP World ay ka qayb qaadanayso gurmadka loo samaynayo dadka ay abaaruhu ku daba dheeraadeen ee ku dhaqan gobolka Saaxil.
DP World waanu idinku mahadnaqaynaa oo iminka managerkoodii garabkayga taagay, Master Suuba iyo Tomio isna la socda. Waxaan leenahay welcome, hawshaa waa ku mahadsan tihiin, welina ma dhowa, waa la sii wadayaa, intan kuma eega. Somalilandna waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhoweeya shaqadan iyo DP World horumarka iyo waxqabadka aynala wado, waana mahadsantihiin.
Wakiilka shirkadda DP World ee dekadda magaalada Berbera, Master Suuba, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay shirkad ahaan ay gacan weyn ka qaadanayaan sidii loo gargaari lahaa dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Waxaana uu sheegay inay 400 ee booyadood ay hordhac u yihiin mucaawinooyin kala duwan oo ay ugu talagaleen dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen.
The water to the people living in the villages in Sahil region, Somaliland.
Isagoo sheegay in biyo dhaamiskan loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dad ay tiradoodu gaadhayso ilaa 7000 oo qoys.
We aim to reach more than 7,000 families in the region.
Xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Ow Aadan Bidhiidh oo ka mid ah guddida gurmadka abaaraha ee gobolka Saaxil ayaa isaguna ka mahadnaqay deeqdan biyaha ah ee lasoo gaadhsiiyey, isagoo sheegay in la gaadhsiin doono goobihii loogu talagalay.
Inaannu ka helnay 410 booyadood oo biyaa shirkadda DP World maamulaysa dekadda Berbera.
Kuwaasoo ah deeqdii ugu horreysay ee biyo ah ee ayna soo gaadhsiiyeen, annaguna aan usii gudbin doono dadka u baahan biyahaasi ee ku nool gobolka Saaxil dacaladiisa, khaasatan dhinacyada xeebaha gobolka Saaxil. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda.
Bisha Maarish waa maalintii biyaha la xusi jiray oo biyaha samada loo sayri jiray. Dadkayagii oo abaaraysan oo biyo la'aan u baktiyaya way nala noqon weyday inaannu annaguna biyo xusno. Waxaannu maanta ku xusaynaa inaannu kaga qayb qaadanno gurmadka abaaraha ee gobolka ka dhacaya, inaannu maanta ku xusno oonu gurmadka ka qayb qaadanno. Arrintaasaannu maanta ugu talagallay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey deeqdan ka timi shirkadda DP World.
Waxaan soo dhaweynaynaa oon ku faraxsannahay 400 ee booydood ee DP World inaga soo gaadhay. Waxaanse rajaynayaa sian Ilaahay ka baranay intii aan cidna tirinayn, cidna aanay ku faanayn, Ilaahay inoo shubi doono sida ugu dhaqsaha badan leh. Ilahay waxaan ka baryaynaa raxmaddiisa inoo shubo.
Waanu ka guddoonnay 400 booyadood ay noogu talagaleen DP World, iyadoo intaa iyo inka badan aanu ka sugayno inay taakuleynta abaaraha ay la soo gaadhaan. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa maanta ilaa shalay toole waxaa la filayaa saadaal fiican. Ilaahay baanu ka rajaynaynaa tii aan la odhanaya 400 oo booyadood iyo 500 oo booyadood ayaa imanaya ayaa maanta na dul taagan. Aad iyo aad baan ugu rajaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waana markii ugu horreysay ee shirkadda DP World ay deeq noocan oo kale ay gaadhsiiso dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada kala gedisan ee gobolka Saaxil, iyagoo wax weyna ka tari doonta dhinaca duruufaha adag ee ku gadaaman dadkaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Guddiga heer qaran ee abaaraha Somaliland waxa ay Jaamacadda Hargeysa ka guddoomeen taakulayn loogu talagalay in ay kaga qayb qaataan ardayda jaamacaduhu gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen. Khadar Quule ayaa warkaasi inoo haya.
Jaamacadda Hargeysa ayaa deeq lacageed oo wakiil uga tahay bahda jaamacadaha Banaadir iyo laba dalladood kala wareegay, waxaanay deeqdan lacagtii dhantahay $3,000 oo ay ugu deeqeen guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland. Munaasibadan deeqdan lagula kala wareegaya ayaa waxay ka dhacday xafiiska guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse.
Kolley bahda waxbarashada ee Banaadir oo ah jaamacada isu tego ilaa sideeda iyo laba dalladood ayaa waxay usoo direen $3,000 kusoo hagaajiyeen Jaamacadda Hargeysa si ay ugu wareejiyaan guddida abaaraha meelaha uu ka jiro, magaranaysa abaaru ay ka jiraan, si ay ugu wareejiyaan. Waa intaas hadalku, waana 3,000, waana taas. Marka insha Allah waxay la gaadhsiin doonaa, waan ku wareejinayaa Sheekh Ciise iyo Suldaan Axmed Xasan, labadaas ayaan ku wareejinayaa lacagta inay gacanta ku dhigaan, tiriyaan, dabeetana meelihii baahida ugu darnay ka jirto inay gaadhsiiyaan haddii Ilahay ka dhigo.
Sheekh Ciise iyo Suldaan Axmed Xasan Jaamac oo ka mid a guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa aada ugu mahadnaqay dadka soo diray deeqdan lacagta, islamarkaasina sheegay inay gaadhsiin doonaan dadkay abaaruhu saameeyeen.
Waxaanu insha Allah halkan kala wareegaynaa lacag dhan $3,000 oo lagu talagalay abaaraha ka jira dalka Somaliland oo ay ugu soo deeqday bahda waxbarashada ee Banaadir, jaamacadaha iyo dalladaha la sheegay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in ay walaaluhu ay kaga qayb qaataan abaaraha ka jira Jamhuuriyadda Somaliland iyo culayska dadka haysta oo ay usoo wakiisheen Jaamacadda Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay deeqdaasina. Insha Allah waxaan caddaynaa halkan annagoo ka tirsan guddiga taakulinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanu la wareegnay, halka ugu habboon iyo meeshii loogu talagalayna inaan gaadhsiin doono.
Awalan waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Thaaniyan waxaan u mahadnaqaynaa bahda waxbarashada Banaadir ama Muqdisho oo u soo deeqay dadka walaalahooda ee dhibaataysan ee abaaruhu saameeyeen lacag dhan 3,000. Muhiimadda ay leedahay waa fahmi kartaan, ardaydii iyo macallimiintii oo socoto dee nusaacihii iyo wixii soo jaray, waxaana aqoonta keenaysa waa bahdii waxbarashada. Waxbarashaduna ma kala laha, ma garanaysaa, gobollo iyo xuduudoona waa, ma garanaysaa, waa waxbarashadu waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiinaynaa inuu halkay ka soo saareen wax khayr qaba ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro aakhiro insha Allahu tacaala.
Waxaana si rasmi ah deeqdan lacagta ugu wareejiyey guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Dr Maxamuud Yuusuf Muuse.
Dhakhaatiir iyo howlwadano ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa waxa ay howlgal ugu ambabaxeen gobolada Awdal iyo Salal, iyagoo xagga caafimaadka xoolaha muddo ka soo shaqaynaya.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Awdal ayaa maanta tiimam caafimaad u kala diray degmooyinka gobolada Awdal iyo Salal qaarkood, waxaana loogu talagalay inay daaweyn iyo baadhitaano caafimaad kusoo sameeyaan xoolaha ku nool deegaanada kala duwan ee goboladaasi. Waxaana intaasi dheer in fitamiino caafimaadka xoolaha waxu taray lagagana badbaadinayo nafaqadarro ku timaada xoolaha. Waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha isuduwaa wasaaradda xanaanada xoolaha, Dr Axmed Sheekh Maxamed Nadiif, waxaana uu ka waramay ujeedada howlgalkaasi.
Barnaamijyada daaweynta iyo tallaalada, laakiin maanta tanaan diyaar u nahay waa tallaal, waa daaweyn xoolaad oo ay bixi doonaan gobolka Awdal 25 dhakhtar oo ku qalabaysan qalabkii caafimaadka xoolaha, islamarkaana ay u dhammaystiran yihiin dawooyinkii looga baahnaa xoolaha ku sugan baadiyaha ee abaaruhu ay sida ba'an u saameeyeen. Sida noo qorshaysan, waxaan bilaabi doonaa muddo bil ah, waxaanan insha Allaahu doonaynaa inaan gaadhno xoolo tiradoodu dhan tahay 300,000 oo neef gobolka Awdal, halka waddanka oo dhanna oo isugu jira geel, lo iyo ari. Deegaanada loo baxaya waxaa ka mid a Lughaya, Saylac, Baki, Boorame area. Dhulkaasoo dhan waa meelaha laga soo shaqayn doono muddada bishee daaweyntu socoto.
Howlgalkan ayaana noqonaya kii ugu ballaadhnaa ee wasaaradda xanaanada xooluhu qaado tan iyo intay ku dhufteen abaaruhu gobolka Awdal. Dhanka kale, guddiga taakuleynta gobolka Awdal ayaa deeq raashina gaadhsiiyey dadka abaaruhu kasoo barakiciyeen abaaraha ka jira gobolada bariga Somaliland ee ku nool deegaanada Tullida ee degmada Boorama. Waxaana goobtaasi ka hadlay qaar ka mida guddiga taakuleynta abaaraha ee gobolka Awdal, waxaana ay ka warameen ujeedada ay usoo gaadhsiiyeen deeqdaasi.
Raashinkani waa fayskii labaadan maanta qaybinaynaay. Raashinadii wuxuu ka mid yahay dowladda Itoobiya iyo Jabuuti ay nagu caawiyeen, guddida qaranka iyo dadka kale ee muslimiinta ama islaamka ama bulshada Somaliland wixii ay iyaguna qayb ku soo dareen. Fayskii labaad baan halka ka qaybinaynaa oo maanta laga qaybinayo iyadana Baal Dheere, wada Sheekh Nuur iyo muxuu ahaay Jaaraa Horoto, meelahaasoo dhan iyo laga qaybinayo 300 oo qoys oo dadkaas ka mid a oo soo guurtadii u badan baan halkan iyo Shirwac ayaan halkan ku qaybinay.
Intaa waxaan ku darayaa, dadka soo guuray dhul bana oo siman bay ka soo guureen, oo aan tawagal lahayn, oo aan dooxyadan lahayn. Raxmaddiina way bilaabantay. Waxaan u sheegaynaa in laga wacyigeliyo ummadda oo ay ka guuraan dhulka togaga iyo qaaliyada godan ee ay degan yihiin, oo ay ka baxaan oo dhulka buuraha iyo taagaga ay u baxaan.
Duqayda raashinka loo keentay iyo dowladda iyo guddida abaaraha iyo taliyayaasha dhammaan iyo dalalka lagu soo caawiyeyba waa u mahadnaqan.
Waxay ka mahad celiyey dadka loo qaybiyey mucaawinadaasi.
Sidii roon Ilaahay ha idin yeelo, sidii roon Ilaahay ha idin yeelo, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Guddida abaaraha ee tuulayaashan deegaanka jooga ee xilkii waajibka ahaa ka soo baxay, ee xilkii gutay, ee si wanaagsan oon buuq ku jirin, oon hadal ku jirin, oon karaahiyo ku jirin, wixii Alle u soo dhiibay noogu qaybiyey.
Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.
Komishanka xuquuqal insaanka ayaa waxa ay tababar u soo gebagabeeyeen oo ay magaalada Burco ugu soo xidheen xeer ilaalayaasha iyo weliba saraakiisha ciidanka bileyska ee gobolada bariga Somaliland.
Kulankan ayaa lagu soo xidhay tababar muddo 3 cisha u socday ciidamada booliska iyo xeer ilaaliyaasha gobolada bariga Somaliland, kaasi uga socday magaalada Burco. Waxaana hagayay tababarkani Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland. Fadxiye Xuseen Axmed, gudoomiyaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, ayaa ka warbixisay kulankan iyo ujeedadiisa.
In aynu saddexdii cishaynu halkan joognay uu ahaa training. Waxaani training muu ahayn, workshopna muu ahayn, aqoon isweydaarsi buu ahaa. Xaqiiqada marka lagu hadlo, aniga markaan iska bilaabo, annagaaba aqoon idinka faa'iidaysanay, waayo waxa weyn halkani ma fadhiyaan subeehiin, ma fadhido, saraakiil baa fadhida. Saraakiishuna aqoontoodii way leeyihin, laakiin annagu just waxaanu idin siinaynu refresh, inaynu isxusuusino un mar labaad dhinaca xuquuqda aadamaha aan idin xusuusino iyo aynu isku baraarujinno. Aad baan idinku mahadnaqayaa, gaar ahaan labada gobol ee halkan fadhiya ee Sool iyo Sanaag oo iyagu runtii meel dheer ka soo boqoolay. Aad baan ka qaybgalayaashoodana mar labaad ugu mahadnaqayaa.
Marka anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca Komishanka Xuquuqal Insaankaba, kolnaba kama daali doono tababaradiina dhinaca human right-ka, waayo waxa weeyaan haddii maxay haday tacadi yimaado ama xuquuqda lagu xadgudbo, waxay imanaya statekaasi ma noqonayo state degan. Marka from guriga ilama halka inoogu sarreysa madaxweynaha, waa inaynu mar walba qof waliba qofka kale ilaaliyo xuquuqdiisa uu isagu leeyahay. Hadduu qof waliba ilaaliyo qofka kale xuquuqdiisa, waxaa imanaysa bulsho ka fayow tacadiga ka dhanka ah xuquuqda aadamaha.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa isaguna kula dardaarmay ka qaybgalayaasha in casharadii ay halkan ka barteen uga faa'iideeyaan goboladii ay ka yimaadeen.
Hadal badan u kaalmoon maayo. Waxaa halkana keenay muhiimadda weyn ee ay u leedahay tababarkani runtii uu u lahaa ama intiina halkan fadhidaa ay idin u leedihiin gobollada idin joogtaan, si loo ilaaliyo xuquuqda uu leeyahay qofku. Inoo xidhan yahay shirkii, insha Allahu goobaha idinku noqonaysaana dee duruusta halkaa ka faa'iidaysateen ama idinka laydinka faa'iidaystay inay dalkii iyo xafiiskii iyo ay ka muuqdaan maxkamadaheennii baan rajaynaynaa.
Hogaanka tababarka ciidanka bilayska Somaliland Gaashaanle Sare Siciid Maxamed Xasan ayaa uga mahadnaqay hay-adda xuquuqul insaanka qaranka sida ay u gudatay xilkeeda, iyadoo si absamiya ugu adeegaysa bulshada Soomaaliya.
Waxaa aad iyo aad iyo aad casharo muhiima ay u siiyeen booliskii, saraakiishii joogay saldhigyada iyo xeer ilaalintii. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa siminaarka kan. Waxaan idinka codsanayaa aqoontii halkaa aad ka qaadateen in aad fadhiyadiinni markaa ku noqotaan uga faa'iidaysaan.
Taliyaha qaybta booliska ee Togdheer Cabdi Muuse, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo Anita oo ka socotay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ayaa dhammaantood ammaanay habkii wanaagsaneed ay u qaateen tababarka xubnahani.
Waxaanu ka mahad celinaynaa siminaarka ciidanka bilayska ee gobollada bari loo furay ee saraakiisha ee maaragtay xagga xuquuqda aadamaha.
Muhiim bay noo tahay in mar walba siminaarada iyo qaabka loo shaqaynaya iyo tababarada bilaysku inay mar walba joogto ahaadaan.
Tababarkan ayaa qaybka dadaalka ay ku jirto Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka ee hogaamiso Marwo Fadxiya Xuseen Axmed, sidii qof kasta oo reer Somaliland ahaan loogu tacadiyin islamarkaana u heli lahaa xuquuqdiisa. Ugu dambeynna waxaa shahaadooyin halkaasi lagu guddoonsiiyey xubnihii ka qayb galay tababarkan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland.
Warkii oo aad kala socoteen muqbayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha la soconaya warka yagan yar iyo weynba guud ahaan caalamka, intaa ayaan warkan kusoo afmeeri doonaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, haddii Allah awoodaliya ogolaado, anaga iyo guud ahaanba intii kale ee ka wada qayb gashay, waxa aan idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.